Dowladda Soomaaliya ayaa agab caafimaad gaarsiisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kadib baaq ugu yimiday madaxda maamulkaasi. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadiyo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka degtay diyaarad sida agab caafimaad oo ay dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Agabkan oo noocyo kala duwan isugu jira waxaa lagu talagalay degmooyinka Balanballe iyo sidoo kale Caabudwaaq oo maalmahan uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19, kiisas ka mid ahna laga helay. Agabkan caafimaad ayaa waxaa xubnihii dowladda Soomaaliya ka socday ka gudoomay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya sida ay uga soo jawaabtay codsiga ay u direen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, dhaqaatiirta, dhammaan qof walba meeshaan jooga mansabkiisaan ku salaamayaa. Salaam bacdigeed, aad ayaan ugu faraxsannahay gurmadkan naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya codsi aan u jeedinay 2 maalin ka hor ka soo jawaabay, si sharaf leh uga soo jawaabay. Runaantii aad ayaan ugu faraxsannahay qalab intaan la eg oo isugu jira oksijiino, PPE iyo baaritaan kala duwan oo lagu sameynayo cudurkan. Waan ka mahad celinaynaa gurmadkan. Xaqiiqdii gurmadkan wuxuu ku socdaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe oo runaantii dhaca xuduudda Etoobiya. Labadaa degmo xaqiiqdii waxaa ka jira cudurkan coronavirus oo la xaqiijiyey iyo dhibaatooyin kale oo badan oo dhanka caafimaadka. Marka maanta waxaan filayaa gurmadkan hadduu gaaro, waxaan sidoo kale u diyaarinay dhakhaatiir baaritaanna ka sameynaya magaaladana joogaya in muddo usbuuc ku siman. Marka arrintani waa guul. Waxaan filayaa in degmadaasi ay ka maarmi doonto in dadka xanuunsan ama dadka neefta ay ku dhegto loo qaado degmo kale loo qaado. Maantii dowladda Soomaaliyana waa uga mahad celinaya sida qiimaha leh ay uga soo jawaabtay codsigii aan u dirnay. Annaga ka Galmudug ahaanna wasaaradda caafimaadka already daawo ayay gaarsiisay magaalada Caabudwaaq, xarun karantiilna waa ka samaysay. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu caafiyo dadka Caabudwaaq ku xanuunsan, sidoo kale dadka Balanbal ku xanuunsanna Allaha caafiyo. Cadaada iyadana gurmad fiican bay heshay, maasha Allah, hadda shaqo fiican baa ka socota. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyadana waxaan rajeynayaa in iyagana shaqo fiican laga qabto.
Degmooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa ku geeriyooday dad laga helay cudurka COVID-19, halka kuwo kalena ay u jiifaan, kuwaasoo la geliyay xaalad karantiil ah.